Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay tii dhici lahayd ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii Hawiye ee lagu ururiyey magaalada Gaalkacyo kaare ayaa lagu garaacay. Kaare dumar iyo rag intaba waa la qabqabtay. Sidoo kale, ma arkayse, dhimasho iyo dhaawacyaa jira. Baabuurtii, hubkii, wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu meeshaasi geeyey gacantaa lagu dhigay. Maxamuud Diyaano oo la dhashay Asad Diyaano, taliyaha balayska Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho fadhiya, ayaa walaalkiisii lagu qabtay Kenya, ka soo laabtay ee dagaalkaasi hogaaminayay. Xero waa la dudumiyey. BSF ta oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu ku leeyahay Boosaasana, oo saddexdii sane ee ugu dambeeyey uu qoraayey, uu taageerayay, iyagana waa la hareereeyey. Dadkana waxaa lagu yidhi ka guura. Toddobaadyo ka hor waxaan kula wadaagay ama aan idinla wadaagnay muuqaal life ah, kaasoo aan ku sheegnay in gobolka Mudug Hawiye wixii la degan Daaroodka la deriska ah lasoo qaxiyey, gaar ahaan Habargidirta, Sacadka iyo Saleebaanka ay u badan yihiin, oo geelooda iyo weliba arigooda, waayeelka, caruuraha, haweenka, xaasaska, ma arkaysa, ay ku soo shubeen dhulka Wacaysle oo Shabaabka uu haysto, heshiisna lala galay, taasoo keentay Asad Diyaano iyo xaaskiisii xataa inay meesha tagaan. Wacayslihii markay diideen oo ay dhaheen Habargidir dhulkay nagala wareegaysaa, ma doonayno. Marka xisaabaadkaasi waxaan rajaynayaa xisaabaad soo baxay ayaan u malaynayaa. Cabdiraxmaanoo, waa ku soo qabanayaa daqiiqad iyo laba ii kaadi. Waxaan rabaa in, ma arkaysa, macnihii Maxamuud Faarax oo kaa horeeya jaanis inaan siiyo. Marka Raxweyn maanta la'aayatan idaacad fiican waad haysataan. Raxweyney sirta soo gudbisa, laakiin ummadaha kalea ka faa'iidaysta oo xaqiiqooyinka sidaasi ayay u soo baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta meel uu ku hadla ma joogo, xisaabtu way ku xumaatay, hadhahadha weeye. Villa Soomaaliya baroor baa ka jirta, oohin. Hubkii waa laga laastay, lacagtii waa laga laastay, haddana ma arkaysa waa la soo jebiyey. War xataa naagihii oo, ma arkaysa, macnihii sabaayadda u dubaayey ayaa lagu qabqabtay xeryaha. Waxa weeye waa la kaxaystay. Meeshaasi ma la jabay mise wax kale? Marka Raxweyn middaasi waxaa ugu sugnaatay aayad cad inay wax ka bartaan casharadaasi. Bal aanu soo dhoweyno, ma arkayse, gobolka Shabeellada Hoose Marka, ma arkayse, aarka Marka ayaa hadda qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam, macalin Aadan, waa ku salaamay. Inta idaacadda ku xiran SMC waa salaamay. Horta maanta alxamdulilah waaye, maasha Allah. Ninkii oo Xasan Sheekh ah horta meesha waa ku jabay. Ana Boosaasaan joogaa, Puntland aan joogaa. Marka Ilaahay amarkiisa horta insha Allah horta xaqiyaa guulaystay. Ninka intaasoo san wuxuu soo dhisayay, wuxuu qarash meesha keenaya, wuxuu dad isku dawridaya, horta maanta alxamdulilah meesha waa lagu guulaystay. Tan Boosaasna hadda waa ka taagan tahay insha Allah. Tan waa iska yartaa, waa iska dhamaanaysaa. Marka midda xigta waxaa horta anaga waxa waaye nimankan Daarood waxay fahmeen, horta Ilaah ana fahansiiyo. Anaga intaanoo sano inaan dhibkaan ku jiraano waxa waaye wax sababay waxa waana siyaasiyiintan waaye. Hankooda waa yar yahay, inay dhulkooda dad u naqdaan ma rawaano. Intaas ayagaa isdhigay, mafahanta? Cabdicasiisna 7 sana waxaan ka sugayna Cabdicasiis hal mar keliya firin bay yeeri. Dadka xamaasadooda ay kacsan tahay oo qoryahooda gacanta ku haysto oo geeska gees inay xuduudaha xiraan rabaan. Cabdicasiis asaa ka waayni. Cabdicasiis hal mar hadal, hal mar hadal aan ka waayni. Maantana waa kaa insha Allah. Ninka walaalkayga ah horta macni runta lagama leexi faanta. Runta sideeda wax waaye waa qariirtahay, laakiin in la sheegaa muhiima. Ninka walaalkay haddii igu horreeya hadlayay, hadalkiisa waxaan ka dhegeysanayay, runta waan ka baalmaraya. Walaalkaygu maanta anaga waana la haystaa Koonfur Galbeed markii la dhaho, anaga meeshaas qof la geeyo oo dadkaas dawdhilif ah ana meesha loo geeyey. Hawiyaan haysto meesha, salbaraha haysato. Runta sideeda inay caddaataa muhiim ah. Anaga maamulka anaga isma maamulno, waxaa noola meeriyaa xuduudaha anaga ma haysano, waa noola taliyaa, wax anaga meesha aan ka nahay mala, mafaanta? Marka runta maalinta anaga kaftameen waxa waaye maalinta anaga ex control laga soo bilo ilaa saddexdan gobol anaga xur ay noo tahay, maalintaasaan kaftami karnaa, mafaanta? Qofkii soo galay, qofkii ka baxay, anaga aan macni meesha uu socdo meeshii aniga gacanta.
Waxaa leedahay Inta aan ku hadalnoo kale waa khiyaali. Maanta xuduudeen annaga ma maamulno, dad la haystoo loo taliyo loo meeriyaa nahay aa leedahay haddaan nahay Koonfur Galbeed.
Haa macallin, runtaa fiican bad aniga maalinta aan hadli karno. Walaalkii wuxuu leeyahay waa soo socona, waa soo socona, waxa uma tarayso. Nimankaan waxbay qabsadeen, anaga wax aan qabsano waxayna dheeryihiin male.
Kuway haystaan laba xiniyood waa nahay, niman ragaan nahay. Aniga macnii dalka ugu barwaaqaysanan haysanaa, dadkan dalkooda dhagax waay, dhagax dheeman ka dhigtay. Anigin ilaa ku dheemankiya dhooq ka dhignay, isku mid ma unam, isku hanna ma ihi faanta macallin, beema isku sheeganaasi nimanka. Aniga isku han manihi. Nimankan caawa 8 saacadii aniga boos aan qaato gaari Gaalkacayo 750 kilomitr way, cid i taabanaysa male. Qadarta Alla inay u dhacdo mugiye, welwel ma ihaayo, ma baqaayo, ma welwelaayo faanta. Wuxuuna iga hagaagsada ama soo ma ilaaliso, cid ma ilaaliso, ayagaa waxooda isku filan, isku filaash ay gaarin. Aniga maxaa noo diiday isku filaash inaan gaarno? Maxaa noo diiday? Hub la'aan nama hayso, dhul fiicanaan haysanaa, barwaaqan haysanaa, waxna haysto wax way hankaayaan yar shilmaad yaraa aniga aan siisanaa faanta. Dhulkaan barwaaqada dheemanka shilmaadaan siisanay. Sideedan waxaa fiican runta Rabbigaa kugu jecel. Anaga hadda waa nala haystaa, maalinta is xureyno baa soo fadhiisan karnaa, qofka laga goosan karnaa macluum faanta. Been isku sheeganaa. Marka walaalkayga inaad ku warwareegtid, war inaad ku warwareegtid ma anfanta. Jaamac uu ahaa iyo Cabdicasiis uu ahaa ma aha. Anaga dadkan waxay noogu guuleysteen kuwa dadkan madaxweynahooda, shicibka iyo ciidanka waa isku xiran yihiin. War ninkii keliya dheh waxaa sheekh maalintuu dheh 24 cishay Puntland kuu buraysa maalintuu dheh. Aniga boosadan joogaa, reerada saaxiibaan nahay, waa wada sheekaysaa. Dad Deni necbcaa oo siyaasadda iyo xoogaa wax ku dhaliilay baa wax arkay hal meel kasoo wada jeestay. Warnima maxaa dhacanayna maanta? Deni waa taa necbinaa jirtay mayu dheh, maanta Deni lama nacayo dheh. Maanta waa baasha waxay gaartay Puntland. Puntland aniga kama kaftan, qadiyada taagantaa alle. Marka aniga shicibkaan saasa u baahannahay infaata. Markay noqoto maamulka iyo shakhsiga inay inoo kala baxsanaada muhiim ah. Qadiyadda Puntland haddii burburto, ada dhanaa burbur wey. Laakiin haddii adiga Koonfur Galbeed aniga maanta inoo taagnaan lahayd, Cabdicasiis keliya oo bixi lahaa oo nidaamka institutionka iyo ilaa wa Kuuriya iyo dowladnimada inoo shaqeyn lahayd, alxamdulillah, maanta macnii horumaraan sameyn lahayna, waxa waa soo dhaqaaq lahayd. Laakiin aniga wixii iyo hal maraan wada duminay, ilaa wa Kuuriya Cabdicasiisna waa ceerinay, maankaas waxaan ka dhifnay malfaanta. Hataa maxaa keen macallin aniga Koonfur Bari iyo balaayaan iyo jinia markaan u baxnay? Maxaa keen? Waxa keen wax weeye markuu Cabdicasiis meesha ka tegey baa baashaan ay bilaabatay, meesha tafaariiq baa imaaday, kalqub baa imaaday, oo dadkii waa la jahwareeriyey, siyaasad xumaa imaaday, mafahamtay? Markaasaa qof walbo macni waxaa loo meeriyey, qof walbo macni waa si qaldana wax loogu sheegay, mafahamtay? Marka macallin arrintaas saas waaye, been laisku sheegana ma fiicna. Meeshaanu xur naqanin, anaga keliya aan ka talinayn, hataa walaa ajnabi noo talinaynin. Qofkaa rabaan ku xirnayna markaas, ani qofkaa rabaa ilaa uma korna meesha rabna gelin karnaa, mafahamtay? Laakiin hadda anaga waa nala maamula, koraa nala ka haystaa, xur manihi macallin.
Marka maantay Marka maantay macnihi kuma doodi karno annagaa ismaamulna ma dhihi karnaa leedahay, waxaa leedahay.
been isku sheegana. Ma dhihi karno macallin.
Koonfur Galbeed ama Mayland maantay Hawiya haysta, xuduudahooda ma haystaan, waa loo taliyaa, waa loo meeriyaa, macnihii lagama murmi karaa leedahay middaasi, wax laga doodi kara maaha.
Taas macna taas lagama doodi karo. Ana hadda fiir, Baydhabo dadku waa dhiban yihiin, inay soo baxaan macallin ma mudaaharaad karaan, ma mudaaharaad karaan, waayo waxay ogyihiin ilaa uu kura meesha in la haysto oo la dilaayo, guryahooda loo imaanayo, la dhacayo ogyihiin. Laakiin hadduu Cabdicasiis haysta la xur ay ahaa lahaayeen, macni waxay cabir lahaayeen, macni dhibka haysta waxay tabanaayeen ay cabir lahaayeen. Waxay ogyihiin in walaalkooda inuu meesha u joogo, xur ay yihiin, dalkooda ay ku nool yihiin, waxa raba ay sameyn karaan, farta raba ay qor karaan, faanta. Laakiin hadda wax ay sameyn karaan male, meel isku furun male. Haddii aniga Baydhabo gaari aan kasoo qaato oo marka aan ku imaan karin, marka gaari aan qaato Baraaw aan ku tegi karin.
Marka ma dhihi karnaa Ma dhihi karnaa marka Hawiye Digil Mirifle la-aantiisii ma socon karo iyo Biyomaal, macnihii inuu askar ka dhigto, addoonsado, dhulkoodana macnihii khayraad ka soo baxayo inuu ku noolaaduu rabaa Hawiye.
Yaa macallinow.
Caqliyadaasuu aaday oo Daarood ma aadi karo, uu is og yahay. Marka macnihii dhulna ma haysta Hawiyaha sida xaqiiqada. Galmudugta la sheegaya xataa Mareexaana dhinac kale, dhinac waxaa kale ma arkayse niman la yidhaahdo Dir oo Qubays la yidhahdo iyo Surre way isleeyihiin. Marka yacni xisaabahaasi marka la isku dhufto, Hiiraan oo kale waa lala wadaagaa, ma arkayse Shabeellada Dhexe waa lala wadaagaa. Marka isaga dhulyari iyo dadyari baa haysa, soo ma dhihi karno? Yacni meesha uu ku tashanaayo oo uu rabo inuu ku gambadaba waa dhulka Digil iyo Mirifle iyo Biimaalkan oo isdhex degan, ma dhihi karnaa?
Haa macallin, taas run waaye. Horta Ilaahay horta aniga wuxuu nama keniyey dhul barwaaqa nama keniyey, mafahanta? Meeshaana haddii oo yac qofka la dhin oo layska celinin, waxaa meeshaan lagu deymayo, mafahanta? Sidaadan hore waxaa loo dhigay, warniyo haddii rabta inaad nabad geshid, awood lagaa baqa yeelo, mafahanta?
Waayo hadda Cabdiraxmaan oo statistigaa samaynayna, nin Biimaalaa tahay, ma arkayse macnihi markaa kasoo jeedaa.
Aniga dadka
Bal qiyaas, Soomaalida maanta way kala miirantay, ma arkayse macnihii Isaaq iyo Dir Hargeysay ay isugu shubeen xooggooda, Daarood Puntland isku shubay xooggiisii. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal oo dhul iyo dad loo kala saaray, Hawiye maxaa usoo haraaya?
Maclino, wax uu soo haraaya
Bal ii sheeg, macnihi middaas keliya ii sheeg. Daarood macnihii bannaankaasuu ka jooga. Hawiye Daarood iskuma milna, Isaaq iyo Hawiye iskuma milna. Waxaa keliya miisaan aa saartaa Hawiye dhulkiisii, Digil iyo Mirifle iyo Biimaalkan oo isaguna Marka ka bilowda ilaa iyo Kismaayo, Digil iyo Mirifle ay isku dhex jirjiraan ama Wardaydhe ama intaasi iyo waxaa kala saarta Hawiye bes, dad iyo dhul kala saar. Hawiye maxaa usoo haraya dhul iyo dad ibar?
Macalino, horta macalino, Hawiye wax usoo haraaya mal kowdhe. Wax aniga dhibkana haystaa wax aabo macnihii nimankan aniga wax naga raadiyo, risq naga raadinayo, mafaanta adiga? Micnihii dadkan Daaroodna lama challenge garayaan. Daarood waxay haystaan intaasu 750 kilomitr isku weer, intaasu waxay haystaan dhul ay haystaan. Nimanka la rabo, nimankaa dhul badsay rabaan, mafaanta? Waxay ka dareemeen nimankaana maskiin ah, maskiina mijil fur leh, anagaa macnihii maskiin ah, mafaanta? Mar walba uu leeyahay Cabdicasiis noonoo sheegay Shabeellaha Hoose aan u baahanahay, mar walbo aan wada hadalno Shabeellaha Hoose ma iyo guusta uu leeyahay, faanta? Marka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhex iyo Banaadir markii oo ay ku darsadaan, waxay rabaan xoogaa dhul fiicna usoo baxay, mafaanta macalinow? Marka nimankan waxba dhul la'aana hays, waxay rabaan dhulkan ina dhulkan ay goostaan rabaan dadkii inay fahmaan.
Marka Shabeellada Hoosaan rabnaa micnaheedu dhul keliyana ma ahan, dadkiina in la baabi'iyo iyo qaar kale oo la yidhahdo annagaa naga tirsanaan jirteen, annagaa tiin sheegad noqda, in dadka iyo dhulkaba la baabi'iyo. Qorshuhu waa sidaas, soo maa?
War waa macalin, waa taas, waa sax wey. Aniga maxay nagu sasabtaan? Ilaahay ku leeyahay waxaan nahay maxaa waaye Irir Samaal iyo fato. Weligii meel aan ku maqal iyo meel ay arag marad hadda maalmaana ay ugu horeyso, mafaanta? Meel ay ka keeneen iyo meel ay ka jirta iyo meel weligii ku maqal, mafaanta? Waa nimayow, nimanka shalay aniga ana dilayseen oo ilaahay ku ruuyay aan isku dhig ahayn, aan isku qaarankayn, aan isku dhimanayni oo walaalaheen aan intaasuna isla degneen. Aniga Digil iyo Mirif intaas isla deganay, weligaaya dhul boosaa sheegtay taaka iskuma qabsanin. Dadkan waa dad xalaal miirad ah, way fahantahay?
Su-aal haddaan ku weydiiyo, su-aal haddaan ku weydiiyo, noloshaada ma maqashay ama ma haysaa Digil Mirifle oo soo duulay, beer iyo guri Biimaal leeyahay ku dagaalamay oo qabsanayo oo boobay oo gabar Biimaal kufsanayo, ma aragtay?
Adigoo Macallin, wallahi been ku sheegay, aniga dugsiga Janaale iyo meeshaas kusoo barbaaray, dugsi Qur'aan kusoo bartay. Intaa degnaa ilaa kuula Digil iyo Mirifle iyo Biimaal is haysto, dhul boos isku haysto iyo beer isku dagaalay, weligay maqal, faanta?
Waay.
Nimankaa niman ahludiin bay ahaayeen, macallin.
Laakiin Ku soco.
Nimankaa niman ahludiin waaye, xalaal miirid waaye, xool raacad waaye, beer dhaqat waaye, mafaanta? Waxaas uma jeedaan, waa dad lilaahi iska oo isku suufiyaal ah, mafaanta? Waa iska dikrinayaan, waa iska wardinayaan, adduunkaas kuma jiro, mafaanta? Bilaqab iyo ilaahu kuro dhac iyo boob isbaar.
Laakiin Hawiye oo soo duulay oo Digil Mirifle macnihi Biimaal beerihiisa iyo guryihiisa ku haysta ma aragtay taariikhda?
Waa hadday taagan tahay be, hadda nugu haysta, hadda nugu haystaa be.
Haddayba taagan tahay ayaa leedahay.
Hadda taagan tahay be, meesha iga maale oo ilaa kuro meesha nugu haystaa, maalin lasku dilo lasku rafaado iga maale, mafaanta? Nimanka macallin barwaaqada moosaska.
Marka miisaan marka la saaro Digil aw Mirifle iyo Hawiye, marka miisaan la saaro Biimaal, waxaa mar walba khatar ku haya Hawiye. Hawiyaa leedahay, iyagaa dhulboob wada, iyagaa dil wada.
Macallino macallino Fiiri, shaki kuma jiro kudhe waa fiiri, aniga iska daa kudhe, aniga soo dir iyo ilaa kuura iyo Digil iyo Mirif iyo waxaan iyo soo lakamid yahay. War nimanka hadda fiir, Mudug degan oo Sura ah iyo Mariixaanka leh oo hal maamul wad ah baa maalin walba bad isku haysto. Kuwaas aniga nugu film tus intaasaa su'aal uu nugu film, fanta? Maxaa wax kale meel dheer laga raadinaya? Meel dheer wax laga raadinaya ma laakiin nimankaas isla degan hal maamulkooda tirsan baa maalin walba isjafaya.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay surihii Mudug iyo Galgaduud deganaa ayaa xataa ma arkayse Laleeyahay guura oo ma arkayse oromaa tihiin, meeshaan iskama liidiin oo abka ab dhulka iska lahaa Hawiye saas dowlad iyo Shabaab ay u isticmaalaanaa leedahay.
Nimanka aniga waxaan leeyahay Mariixaanka. Haa, may macallino, taas waa sax waaye. Nimankaa macnee nimankaan horta nimankaa wax la yaqaanan hal weji waay, weji ay yaqaanan macluuma. Nimankaan halka weji ay yaqaanan waxa waaye inay kaa baqaan oo aad gacan bira aa iskaga qabatid, halkaa iska marisid, waa ku ixtiraamayaan, madaxay calaamad kaa saarayaan, waa ku sharfayaan. Laakiin maalinta dhaadid walaalo, Ilaah waa joog, Ilaah waa jooga, laakiin ficil ku dar, mafaanta? Ilaah waa joogaya, ficil ku dar, nimanka iska celi, macnaa guryo aaday kuu soo weerarna ma ugu baxayna waa sheeg. Waxaa la rabaa markaa wixii xaq ah iyo baadil la kala saara way. Aniga waxaan leeyahay nimanyow Digil Miriflow maalow, meeshaan idinka gobolkan saddex lix gobol ah ayaad saddexaa maqan, saddexdaan haddan dhidhelayay baxsan niyow dhulkan u tashta.
Soo jeeda 2026 kala maraya hadda dalalka macnee waxa waaye adduunka xoogaas.
Marka waxaad leedahay Xaqiiqada in loo noolaado, borderka sida Puntland iyo Somaliland, xuduudaha waa in lasoo xiraa, kastamyo la dhigaa oo ma arkaysa wixii galay, wixii ka baxay, sida Puntland iyo Somaliland ay u xaqiijiyaan nimankan, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo wixii la degan.
sharci waxaas.
Saasaa leedahay, waa khasab markaan.
Waa sax waay. Macallin, waxaa ku weydiinaya, fiiri, Galmudug laiskuma hayso, Puntland laiskuma hayso, Jubbaland laiskuma hayso. Anaga kaay dhilmiya asinkaal sharmuutu maal walba maxaa qof walba inuu meel soo istaaga, ana halkaasaan leeyahay, ana madaxweyne ku-xigeenaan leeyahay, ana saana leeyahay. Maxaa loo dhahaa haddii asiga dadkii lahaa in la wada fadhiisiyo horta, marka la sifeeyo, la xureeyo, la wada fadhiiso, shir la wada galo, nimayo maxaa inoo dan ah?
Hal su'aal Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, lahaanshiyaha waxbaan ku leenahay Gaalkacyo, maadaama laba ay u qaybsan tahay, qayb Hawiyaha uu degan yahay iyo qayb Daaroodka uu degan yahay, dirtana labada dhinac way ku jirtaa, inkastoo cirtoogtaha dirtu ay leedahay, ma arkaysa, suraha meesha degan, laakiin haddana Gaalkacyadaasi garoonka weyn ee diyaaradaha xitaa, ma arkaysa, Hawiye iyagoo hubaysan ma tagaan. Galmudug gal nus gobol iyo bar weeye, laba gobol baa dastuurka ugu qoran. Waxaa leedahay iyagoo ku doodaya nuskeenaan soo ceshanaynaa, xataa lama hayaa leedahay in ay awood qaybsi weydiistaan iskaba dhaaf. Maxaa, ma arkaysa, Koonfur Galbeed lixdan gobol maalin kasta ay u leeyihiin xuquuqaa nooga maqan? Su-aashaasaa isweydiinaysa.
Macallin, midaa ku sheegaya horta, nimayo nimankaa mudhida may maqashaa horta?
Si fiican.
Kolay soo galay marka macallinow, marka nimankaa horta wax waaye niman isku xiran waaye kuwa sideedana waxa waaye marka ada aad rabtid inaad badbaadid horta wax dado horta qofka kaada mee horta kooda ku qabsi, marka kooda ku qabsi kaada ku badbaadaya mafaanta. Nimankan waxay islaayeen wax badsa wax beelaa ku dhacay, iyagoo islaayeen laba gobol lahay baa nus laga sii cuni. Hadda waxaa lala taagan yahay iyagoo dhulkooda la haystaa, koodii kalaa loo soo girgarto mooy mafaanta. Marka aniga wax dhibka noo keena waxa waaye aniga siyaasiyiintan qab lahayn macalino, halkaa iyagaana dhigay mafahanta. Dad waa haynaa, waa dagaalami karaan, xabadooda way kulushahay, nimankan waa isxurey karaan, laakiin wax halkaan la dhigay aniga macalino siyaasad xumo waay.
Laakiin marka haddaan ku weydiiyo, lixdan gobol daraad keliya lama aasaasin. Waxaa jirtay 2000 95-tii, 93-dii, madaxweynaha nin Digil Miriflow ahaa, ku-xigeenka nin Biimaalo ahaa. Waxaa la dhihi jiray Professor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Hawiye hooyadiisoo 80 jira marka ay ku kufsadeen xumaan ay ku xumaynayaan daraaddeed markii ay rafaadinayeen meeshaasi. Marka maxay intaas jeer maamuladan ay u guuldaraysteen oo koonfurta lixda gobol loo dhisay? Sabab maxay u guuldaraysteen oo shalayna 4 bilood ka hor maalin cad loogu duulay maamulkii oo dhisan, systemkii oo dhisan? Maxaa maalin cad loogu duulay oo geed aan loogu soo gamban? Ma ii sheegi kartaa?
Macalino, horta waxaa taas waxaa sababay horta macnee meeshaan waxa waaye horgallada ku badan ku dheh. Aniga intaasoo sana dhib ku jirnay, adoo dhibkaa ku jirnay, Ilaahay waxa noo soo saaray Cabdicasiisa noo keenay oo nin iska daacadda, isku suufi ah, Ilaahay wuxuu royahay meesha xoogaa qabkii iyo dowladnimadii heekalkii soo celiyey Koonfur Galbeed oo jirto. Cabdicasiis kahor macnaa Koonfur Galbeed meel waxay ahayd tuuleska eed fanta taa madaxtooy ma lehen. Ninkaa aragtay halaa qabtay oo dadaalay macalin, horta wax lugaha ku dhigay oo macnee gooyey intaa dhex dhigay horta waxa waaye walaalihiis waaye mafahanta. Hadday noqoto adeerkiisa, hadday noqoto mid oo guddoomiye meesha uu fadhiyo, Ilaah ku roy inuu kaalinta kasoo bax la rabay oo Ilaah ku roy asoo guddoomiye Soomaaliya, madaxweynaha kan labaad ah, intuu dhaqaaqi lahaa madaxweynaha Soomaaliya raadi lahaa oo Koonfur Galbeed kusoo laabtay. Horta sideeda macallin, haddii hal qof daacad is yahay, 100 qofna tuuga ay yihiin, ninkaas guulis horta macallin waa adag tahay mafahanta. Cabdicasiis waa aragtay intuu wax qabtay, horta lama xaqiri karo. Baydhabo arkaysa xaaladda eed wuu dhisay, inkastoo aniga waxyaala badan aan tabaneen oo Ilaah kura markada ay liidato seexan ay maqan tahay, laakiin waxaan xoogaa ku fiicnayn macna xoogaa amni iyo dowladda ha soo dhaqaaqday, ha imaaday horta ex control iyo ha imaaday, xoogaa ha soo dhaqaaqday, hadhow hujuum ha wada qaadaa alislaam fata. Ninka aniga halkaana dhigay iyo Ilaah kuure wax waa horta daacadnimadii iyo Ilaah kuure qabkii iyo wixii xoogaa markay aragnay xoogaa wax soo dhaqaaqeen, ninkan walaalihiisa dhulku dhigi meeshan ayaga ka tuuray. Maantana waxayna dhigeen gadaala noo celiyeen meeshii shal anaga ka imaana meel kasii liidatayna geeyeen mafahanta. Waxa dhibkaana keen wax waa siyaasiyiin way, waxa waay waxa u shaqaysanaya keliya calooshooda. Aad maalino macalina waa arkaysay mudaaraadkaad marka ka dhacay, nin Abshiro ay dhahaan oo Ilaahku meesha kasoo degaayey, Ilaahku si walba ku imaada, siyaabo walba ku imaada, hadduu rabe 5, 10 sano meesha fadhiya, weligiisa marka ma tegin macalino, oo dadkan shicibkaa dhawaatay ceel yara ceel waaya ceela ugu yar hataa uma qodin. Maanta markii marxaladda oo siyaasad kala guur la gaaray buu anaga noo imaanayaa oo Ilaah ku rabaa inuu sambaati iyo haddii koowaad suuxis labaad nagu dhufto, haddana 10 sano meesha noo saarnaa faanta.
Ciyaalka waxay igama mudaharaadeeyeen oo taayirada u gubaayeen, intaasay ahayd, mafahanted? Tan xigtin micnihii oo Ilaah waa kuu leeyahay koonfur baradan waxaan la wadana horta wax oo meeshii loo socday meeshii kale horta Allahu aclam, mafahanted? Kaarma la dhex marsanaya. An waa yaabanaha macnuu waxaa la yaab ninkii Hawiyaha ahaa ani uu soo duulay, Ilaah ku dhulkeeda inuu qaato, koonfur bar la dhisaayo, Ilaah ku bimaalaha maamul dhisanaayo, ma yeelaya oo ma iga aamusaya, Ilaah ku ruhe. Marka ana waxaan shaki, waxaan la tan arrintaa macalinka maalooda ka dhegeysi, arrintaa waxbaa ku jira de ilaa ninka Xashiiq dadka waxay leeyihin aniga Xashiiqa u tagnay, Ilaah ku ruhe, waa la soo fadhiisanay, waana la soo ogolaaday. War Xashiiq aniga wax nagama dhexeeyo, Xashiiq aniga wax naga dhexeeyo male. Xashiiq aniga waxay naga dhigayaan Digil iyo Mirif wax naga dhexeeyaan. Maamulna marka la dhisaa waxaa loo baahan yahay laba gobol oo loo baahan yahay, oo yaraa hal gobol iyo baro loo baahan yahay. Meeshaas sideed degmo waay, hal degma degmana iyo tuulooyinkeeda degannahay, dadkan walaalaha wax nagu jiraan, ma fahanteed? Marka haddii
Marka isla kiilay soo gurguurtay intuu u gurguuray.
Haa, kiile, haa, may kiilay soo gurd macallin fiir, haddii aad ninkan albaabka soo gal waay, daaqad soo gal, ma fahanteed? Waaya waxaad leeyahay ninkan oo ilaa kuriyo asi dhul balaas raadinoy.
Cabdicasiis oo JSB la soo geliyey iyo mucaaradkii oo JSB la soo geliyey le waaye mucaaradkiisii.
Wallahi macallin, wallahi baa ku sheegay Cabdicasiis inta la bari horta sida macallin waxa ogaataa mataqaana qofka uu intuu qiimo leeyahay oo sharaf leeyahay baa inta laga daba cararo la barya, walaalo, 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 Allah maalin walba Cabdicasiis uu barya, Cabdicasiis walaalana Digil Mirifnaana Raxaweena islana, ilaa uu ku waxyaal darna sheeg si uu sawail maalin walba birta ugu dhacaysa, birta ugu dhacaysa, birta ugu dhacaysa, maalinta kale goosh shab waa gelin, fanta maalinta goosha dhex dhiga mataqaanaa kusoo fadhiisu dheeno. War madaxweyne maxaa dhahay ninkii qiimaha lahaa ee sharafta lahaa oo awal cad iyo saf u galay oo dhahay waryaa wax manasha gadaal mar madaxweyne la kulmaayo iyo Digil marka la kulmaayo le ba iyo ta wax uu joogo wax uu galo.
Kaarkiisuu gubano taageeradii ka horkeenay.
Haa, maya, ada fiir macallinow, shaatigaada markuu cad yahay nadiif yahay baa aad qiim leedahay, laakiin mar haddii lagu wasaqeeyo war naa tag ninka wax maa la ilaa xun weynagida shalna adaa lagu dacmliya oo kubarya hayga tegin, adaa hadda iga tegid ciid joogta male. Macni waayo dantii lagaa lahaa lagaa gaari waayo, macni dantii lagaa waa kaa gaarnay, JSB waa kusoo dhex gelinay, dhiiqdaana ku dhiiqdiina waa kugu farrijin, shaarka awal waa caddaay, alxamdulilah, hadda waxa saaran waa gaar waay. Marka aniga waxaa isleeyahay ninkan oo dhul baraas rabo oo dhaay madaxweynaha rabnaa oo Shabeelaha Hoose, Shabeelaha Dhexe, ee ilaa waa kuure Banaadir hal madaxweyne Hawiye, hadan saddex si aan u naqano oo ilaa waa kuure Galmudug, ee ilaa waa kuure Hirshabeele iyo intaas saddex Hawiye oo madaxweyne oo Koonfur Galbeed oo macnihi oo saddex maamul goboleed haysta Hawiye, Daaroodka aan ka hormarno nin jaalinjaa ku jiro. Aniga Koonfur bal markuu dhakaar isu marsanaayo oo ilaa kuure idharow si aqligal maa dheh ninkaa xaalad inta iska qabsan lahaa, salaada iska qabsan lahaa dheefada.
Ugu dambayntii marka hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii Gaalkacyo way kusoo jabeen aa leedahay.
Macallin waa nimankaa waa lasoo gabagabeeyey, nimayo cashar barta, nimankaa waxay fahmeen macalinka ilaa horta macallin horta ilaa kheer ku sii haween imaan waa soo taagan tahay horta codkaada iyo siraha soo gudbinaysa, ilaa horta ajir xasanaad akaa siiyo, mafahanta?
Amiin.
Dad badana ila waxaa laga yaabaa oo dhib ku dhici lahaa dhabkooda Ilaahay hadalka aqodashi inuu wax fiirsado ku badbaada laga yaabaa, laakiin sideeda mataqaana macallin marka dugsiga la dhigaa dad waxaa jira damiina jiro, dadna macnii casharka saa marka uu marisid isla markii fahmayan, fahanta? Anaga kuwaaya waxay ku jiraan kuwa damiiniinta ku jiraan, fahanta? Madaxooda wax ma galaan, fahanta? Qum mardaafay ka dhargeen, madaxooda waa adag yahay, fahanta?
Qumbehe.
Qum mardaaf, qum mardaafay ka dhargeen kowdhe. Marka ana wallahi hadba maxaa tusaalahan ku socda macallin mataqaanaa markii meeshan oo kale oo dadka waraasa wari aragto markii ku arkaan waxa kale waraa ninkan la jinay waxyaalaha uu sheegay inta badan soo baxayan kule daarad ciyub faham mugtaa dhe kan haweenka oo tagaya miiska oo kale waxaa ku cunaya, waxaa fiirinaya, markuu adigu ku arko naada kan oo balaa helaasna markaasa ilaa kan wax fahamsi baad adu fiir aan macallin been ku sheegay maalin mataqaanaa mid uu jaraya mataqaanaa ana meel baarbiira fur mid uu jaraya adoo ku dhegeysanaya arag kowdhe. Marka wuxuu dhahay ninkaan u jeedaa wallahi nin weli fiican waay dabagal samee, fiir, dhegeyso, fahamta waxa waaye. Marka hay haya insha Allah waa fiir magaca qorti waa dhegeystay bis aad mar walbo waa dhegeysa waxyaalaha badan marka qofka aad taageerayso macna iyo hadda taageerayso mugtaa. Marka waxyaalo badan wax arkay oo ilaa kuna aad sheegtay oo aad isbuuc, 2 isbuuc, bil, 2 bil kabacdi soo baxay arkay. Marka waxaa dhahay niyo ninkii wuxuu sheegayay waxbaa ka jira, fahamta? Marka marar badan arkay, markaas saas kul qabsidiyo waqtigaa galiyo cid kale ma dhegeysta fahamta? Marka meelaha aan ku wareegay waa soo fiira haddii ta'kiid ay tahay tigta, marka adiga aad soo hesha tigta saaran, fahamta? Marka odayaasha waxaa dhahay nimanka waxa fahmeen nimankan madax adeegooda wax kuwaana dhahay waxa ku maqanaya Ilaahay asoo hanuuniya dhahay. Marka macallin Ilaahay waxaan ku baryaa
Marka meesha aad joogtid Puntland Daaroodka iyo macnihii aad bay u dhegaysanayaan, waa saxiixay leeyihin, laakiin kuwa Digil Mirifle qaarkood waxay dhahayaan miya, ninkaan naga dhaaf, nin waalan waayo ay ku dhahayaan miya?
Horta igdam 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 walaalka telefoonka maada lacagta ku shubtay maya. Telefoonka anaa leeyahay, anaa dhegeysanay, maxaa gala, waxbaa ka galan, waxaa ii gala, adigu waa fahmays mo ninka haa ilaaha kusoo fahansiya baxaan dhe adiga saale u tagnaysaa lugooyda wax uu horumar anaa saa waa dhe waxaan waa lugooyda kan walaalka halaan uu waqti soo geliyey oo dhulkiis marwab inuu horumar rabo oo intaa jud kuusoo video kuusoo duway asoo shaqaynaayo oo adiga waqti kuu gelinayo inaad xuruudid adaa saa dheysid hor ma u socotay walaalo bar waxa ay gadaan wax soo taqa waayo macnii caqligiisa miisaan intaas inuu yahay fanta. Markaana macallin waxaa kusoo gabagabeynayaa horta Ilaahay nimankaa wax aan fahansiiyo dhulkaanoo xur ah, Ilaahay ku dhul barwaaqo Ilaahay waana siiya, laakiin dadka Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay xurnimo iyo nabadgelyo Ilaahay hortaa siiyo. Ninkaan horta asaa coos geeriyaad waayo, waa rafanaya, asaa rafanaayo meeluu madax garaac uu leeyahay fanta. Kan labaadna walaalkii wuxuu leeyahay Aadan Madow oo saan waay Aadan Madow horta waxaa leeyahay doofaar ma daahir maayo kow dheh. Ninkan nin la keensada waaye, qarshaadu aruursanayaa ilaa kuura ninkan meeshaana ma joogaayo. Nimankaas xaq u dirarka ah Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu guuleeyo walaalaheen, inay fahmaan, garab ay siiyaan si in halkaa mar waxaa rabaa marka lasoo dhaqaaqo macalinow ilaa ex control waxaa rabaa bahasha halaanbi in la qaado fahanta.
Si fiican.
Marka aniga nimankaa aniga dadkaan aniga ka dhashay koonfur barida waxaan macnee ilaah ku rabtago xoogaa aad macnee dhulkooda difaacanooyin waa dadaalooyin, laakiin hadhow markii dowlad rasmi ah la helo oo dhexda lasoo wada dhigo, nin walba wixii ka maqnaa la siiyo, aniga saas aan wada shaqeynana faat maamulka.
Si fiican, waa dareemi karaa.
Waana waa ogolnahay, laakiin hadda waxaa keena meesha macnano meel lagu kala tago waa fadhiya lagu geliya meeshaan fanta.
Gameka Si fiican, ma dareemi karaa, aadaan u ogahay game, aadaan ula socda.
Meesha fiir aniga haddii annaga tami Koonfur Galbeed oo ka tirsanaa ilaa kor meesha Hawiya hays maxaa sameynaya shaqoy.
Ma way saxan yihiin dadkaasi. Aniga hadda shakhsiyadayda haddii aan aniga ahay, xataa haddii maamulkii meesha uu ka baxay lagu soo duulaysaan isu difaaci lahaa, waa samaynayo. Koonfur bari ma ahna, koonfur ciraan dhihi karaa, macnii aan dhihi lahaa si aan isu difaaca beerahayga guryahayga waa ku
markaa Macno fiir an waxaa tusaale waxaa qaarad macnaad wallahi waxyaala badan markaa fiiri hadda Cabdicasiis xoogaa waxyaala badan ka tabanayna intuu 5 sano, 6 sano, 7 sano.
Biimaal ma qaldan anaa hadda ku dhahayo, laakiin ma arkaysa macnihi Kaarka Hawiye unbaa meesha ku jira, laakiin Biimaal inuu isdifaaco wuu ku saxan yahay because meesha maamulkiiba waa la qabsaday.
Hal mar macno. Macno fiiri fiiri macno Hadda fiiri.
Dadkii hogaanka laga sugayay macnihi dabadhilifay noqdeen. Marka guryihiisa inuu difaacdo xaqu u leeyahay beerihiisa.
Macno fiiri ad macno fiiri Cabdicasiis aniga intaas waa tagay dacnim suuq tagay, laakiin Cabdicasiis intaas sano joogo macno soo baxayo marka tagaa ku khudbeynayo mashaariicda ahay waxaa la qabto weli arrin maaragta fahamta. Marka nimanka dadka xoogaa cuqdada caloosha ku jirtay dadkii waxaa rabaa in laisku laab xaarnaado ilaa uu kuuriyo dadkii laisku imaado, waxay qof walba wuxuu tabanayo la sheego meesha dad loo naq dad waa joogaane ilaa ku caradaas ay bateene dadku waxaa rabaa hal mar firimbi lagu yiri hadda Deni had waa hadla soo maanta arrinta ma dhicin hadhe isla markaas soo hadla saana la rabaa markii baash ay kulsha in la hadla rabaa fiir macno mar TikTok uu kacsanayo Digil Mirifle soo dhaqaaqiyo inta laga soo lugay kii soo lugay kar waa soo lugay kii gaari soo raac kar waa soo raacay. Hal mar kaliya Cabdicasiis waxaa la rabaa tiib haye nimayo nin kusoo duuli is xoreeya bis salaasa laga rabay fahamtad.
Si fiican.
Inta laska wareega, inta laska wareega, geed macsar camal inta laska wareega, inta laska wareega, alnihaaya inta nagey meeshii jahannam dalaq aslisi fahamtad.
Laakiin waa ka digna sooman annaga in badan arrintaasi.
War maxaa dhe maalino war waxa maad waxa dhe mataqaana Cabdicasiis waa xanaaqay furku tuurtay diyaaradda u raacay alxamdulilah dhana adin waxaa leedahay xal waa soo dhunta waa joogaa laa ilaaha war baaja dasqasa maa loo salaama ilaahu ilaahay Ama tala shub kan marad mataqaana ilaa ilka forlifta leh ummad ilaaha kale hadduu mataqaana maqaarsiin mataqaana uu rabaa inuu kala jibiyo wuxuu ku leeyahay Aadan Madoowa ilaa ku rabaa weerareyna meesha ma joogi kartid habeen masiixinays uu leeyahay maxaa habeen seexinays ninka markiis wax kuusoo diido dhiilka iskuusoo diido ma iskala wareejiya Xasan markii horena waa la shaqaysanaysay markii cuncunka iyo waxaan lagaa jooji ma iswareejinaya maalin walba isbedelaya war adiga hal meel lagu tusinayo na dhaafni Allah du aliyana walaa xawla walaa quwwata illa billah urninkaa xaggaas naga soo galba subxaan Allah waxaa anagii 20 jirada hataa saa asagu iimaanka uu kacna iimaanka uu kici macno faatad wallahi billahi qadiyadana
Taliya shubaa laga dabageynaya taliya shub. Ilmihiisii kan ugu yar $80,000 gaari wato Kenya ku wataa, saasay tahay.
Waa macno fiiri, macno fiiri qoomiyad dhan ilaa uu kuuriyo intaasu malaayiin ku kooban wuxuu ku leeyahay wiilkii hal jaga ii sii kuwa anaa soo xareenay kuwa anaa halaagma wayno kalna jaga sii bis. Marka macno Ilaahay walaal insha Allah Ilaahay macna Ilaahay waafajiyo walaalin waa u duceynaynaa. Horta cule finna maca alcusri yusna ilaahay inna maca alcusri yusna culays walba fudeeda ka dambeyn fanta waxaan waa iska imtixaan adduun waaye walaa gudbaa insha Allah fanta maalin xur naqanayno Ilaahay ku reey isku filaasha gaarin waa la arkaya dad daacadna soo baxaa dadka isku mid maaha oo diinta yaqaano oo Ilaahay ku reey fanta Marka Ilaahay idankiis, insha Allah, Ilaahay idankiis, insha Allah, walkhayra, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ka soo jeeda xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Marka Sheekh Maxamuud aan soo qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Wuu mahadsan yahay, xaqiiqada ayuu abbaaray. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan ka sheegno dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Durba waxaa ka warramay oo shir jaraa'id qabtay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda ayuu hadlay. Waana sida la doonayo. Lafta Gareen waxyaabaha laga rabo oo kale waay. Hal weerar markuu dhaco, ma arkayse macnihii inuu idaacadda yimaado, ka warbixiyo, ma arkayse macnihii howlgallada sidaasay u socdaan.